I Love You Burco Foundation waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa. 30-kii bishii Ramadaan afurkii iyo runtii iidkii dadka xanuunsanayay dhammaantoodba, maasha Allah, wayna soo gaadhsiiyeen. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaad.
Jasaakum Allahu khayr. Meeshii ay ka soo saareen wax khayr leh ugu bedelo. Waxaana weeyaan annana waxa weeyaan u ducaynaynaa dadka. Waxa weeyaan aad bay waxa weeyaan ula qayb qaabteen duruufaha jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan kariim. Meel kastoo la joogo dadka muslimiinta bishaa barakaysan, waxaan Ilaahay uga rajeynaya Ilaahay naga aqbalo, miisaanka xasanaadka nagu daro. Waxaan yara jeclaystay barnaamijkan I Love You Burco Foundation uu muddo 4 sannadood oo aan hore u soo wadnay, sanadkana kii shanaad yahay, in aan idila wadaago xogta barnaamijkan sanadkan. Ilaah baa horta mahad iska leh. Fursad qaaliya oo muhiima xaggayga ay ka tahay inaan u khidmayno mujtamaca qaybaha weliba aadka u liita. Waxaan culayska aada u saarnay dhakhtarka dhimirka, TB-da, masaajidadana waxaan culays aada u saarnay masjid jaamaca weyn, masjidka Saalixiya iyo Ramadaan. Ilaa hadda waxaa ka faa'iidaystaa afur iyo casho isku jira ilaa 400 qof. Sanadkan culayska magaalada saaran min miyiga ilaa magaalada, afartii casho ee ugu horreysay bisha Ramadaan baan joogay. Culays aan caadi ahayn baa saaran sanadka. Kii magaalada joogay wax haystayna waxaa ka dul yimi ama la soo degay qaraabadii oo iyaguna miyigii ka yimi. Waxaa isweydiin leh, culayska intaa la eeg yaa qaadi kara? Oo marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka rajeyna Ilaahay inuu ka kor qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ballaaran u furo. Waxaan kaloo aada u jeclaystay, ikhwatii fillah, meel kastoo la joogaba in aan arrinkan u guntano oo ka wada shaqayno sidii bishaa Ramadaan aan ugu adeegi lahayn dadka walaaladeen ee muxtaajiinta ah. Anugu diyaar baanu nahay, annaga iyo tiimka. 40 sano hore waxaan ku guulaysanay, Ilaah baa mahad iskale, inaan si fiican u servicekan u samayno, adeegana heer sare ka dhigno. Khidmadayda waxaa ku jirta oo keliya maaha inaan qofka afurino, waxaa kaloo ku jirta inaan ka farxino maalmaha maalinta ciidda ee ugu horeysa, anagoo u diyaarinana dhallaanka yar yar ee dhakhtarka weyn ku jira ciidoodii iyo hooyadu. Dareenka intee le'eg uu dareemi karaa qof dhakhtarka ku jira oo aan arrin iyo adduun midna ahaynin marka laga farxiyo? Dareenka intee weligu ku jiraa qof magaalada iska dhex jooga oo aan shaqo gacanta ku haynin oo sooman, meel uu u afuro tago aan garanan, dhibta ay leedahay waa dareemi karaa. Labadaba waxaan jeclahay higsigeedu inaan labadaba adeeg fiican u fulino oo meel fiican aan gaarsiino adeegaygaasi. Hadda 400 oo qof baan adeeg u adeegnaa, inaan sii kordhino ilaa iyo 600 ilaa 700, korba gacanta aadna siisaan, mushaaraka aad nala gashaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inaan la kaashananaa. Annaga iyo tiimka I Love You Burco Foundation waxaan ku dadaalaynaa in adeegaas gaarsiino meelaha ku habboon iyo codka ku habboon iyo sida ku habboonba. Ikhwati fillah, dabcan aayado iyo xadiis badan baa ku soo aroortay oo culimadu in badan ka hadashay. Taa anigu waxaan jeclahay qof kasta oo ka dharagsan yahay. Hal arrin oo tusaale ahaan baan kusoo gebagebeynaya. Maalmo dhowey anigoo magaalada jooga oo isu diyaarinana inaan afartii dadkii u qaybino, ayaa nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 jir ah oo koryaan wata oo diibtii ay ka muuqato baa agteeda soo maray, isagoo eegaya masaajidka dadkan ku xoonsan maxay ahaayeen. Inta gacantaan u taagay waxaan ku adeer, halkan soo fadhiiso, afurtii bay noo soo socotaa. Ninkii dhalinyarada ahaa agteeda soo karyoonkii buu fuulay. Karyoonkii markuu fuulay ayaa waxaan aada u dareemay In culays aan caadi ahayn ay saaran yahay. Hadalkaan usoo duubay, adeer iska warran baan ku idhi. Magaciisa buu ii sheegay, xaaladiisii baan ka waraystay. Afar ciyaal abaan hayaa buu yidhi. Saaka aniga iyo karyoonkaygu waa soo kalahnay, maalmahanba waxba maanan arag, maalmahanba waxba maanan arag. Karyoonkeyga waxbaana ku qaado ma hayo, anigii waxaan xamaalo ma hayo. Taas darteed baan xaaladdu ay aad u adag tahay. Weliba wuxuu yidhi sanadkan sanadadii hore aad bay u adag tahay. Arrinkaasi si fiican buu aniga ii taabtay dareenkaasi. Xiriir fiican baan inankii yeelanay, telefoonadii baan kala qaadanay, xiriirkii waa noo socdaa ilaa aan gaarsiino insha Allahi tacaala mustawo fiican oo ay ku adeegi karo oo ku shaqaysan karo inaan u diyaariyo. Taas waa tusaale. Markaad eegtid xaaladda magaaladana, wax inaga yani dadku waxba kama maqnaa, mid kasta warka uu hayaa. Dadka maanta jiilaalka iyo abaarta, biyo dhaamiska, dhinac walba markaad eegtid magaaladii oo dhaqdhaqaaqii badnaa ee xarakadii badnaa ee bariga ka imanaysa istaagtay, waxaad dareemi kartaa magaalada in culays aan caadi ahayn sanadkan uu saaran yahay. Taana Ilaahay baa ka qaadi karaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waanu baryanaa in Ilaahay abaarahana dadka ka jebiyo, barwaaqo iyo bashashana u daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.